Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis, magacaabis iyo iskubeddel ku sameeyey xubno ka mida golihiisa, waxaana wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska wararka ee Horn Cable TV ugu horreyn lagu sheegay in xilkii lagaga qaaday Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, guddoomiyihii gobolka Gabiley. Sidoo kale wareegtada madaxweyne Biixi ayaa lagu sheegay in lagu magacaabay mas-uuliyiinta kale ah Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland, guddoomiyihii gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye oo loo bedelay guddoomiyaha gobolka Gabiley, iyo Cabdikariin Siciid Aw Cabdi oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland. Wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland ayaa yimid kadib markii dhowaan xilkaasi ay banaysay wasiirkii wasaaraddaasi Aamine Fariido oo si rasmiya uga mid noqotay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ay muddo ku siman sanad iyo dheeraad ay kursiga kaydka ugu jirtay. Geesta kale, xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Gabiley oo deegaanahaan ka soo jeeda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ayaa xilka qaadistiisu ay kusoo beegmaysaa xilli ay xaaladda magaalada Laascaanood cakiran tahay, islamarkaasina aan la finayn xilka qaadista mas-uulkaasi deegaankiisu tabashada xooggan ka qabo xukuumadda Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.